Sool, magaalada Laascaanood. Adeero ku calay hartiyo dhan magaalada u furan tahay, nin wax laga weydiinaya ma jirto. Wiil yar oo waxaa ku yidhi hooyadii ka hor qaxayna, wallaahi bilaahi oo tallaahi, sheeladu ka waraya, sheelada adeer waxa.
Aad u jeedaan waa magaalada Tukaraq oo boqolaal shacab ay isugu soo baxeen oo ay soo dhaweynayaan Jenaraal Ayuub. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo ciidda oo iyadana dhaqaaqday iyo jamaahiirtii SSC ee geesiyaasha ahaa oo cashar lama ilaawaan ah u dhigay una quusgooyey huwantii isku urursatay inay Kabtan Ayuub ay ku ciilaan Laascaanood oo mataqaanaa markaasi ay ku bahdilaan. Maanta jab iyo dhakafaar iyo oohin iyo quus bay taagan yihiin. Huwantaasi waxaa hogaaminaysa Fahimo Quujo uu kasoo dhexadlayo ina Diyaano. Waxaa ku jira nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Garaadka Sool, isaguna Daahir Cali soo wato. Dhalinyaradaas iyo tiimkaas haweenka iyo dumarka iyo siyaasiyiintii mucaaradka xanaaqsanaa ee dulmanaa ee Puntland baa waxay u soo rareen fawdadii Laascaanood inay ka ridaan. Balse Laascaanood miyay fawdo ka ridi karaan? Laascaanood Kabtan Ayuub wuu maal gashtay, jamaahiirtiisii baana joogtee, ma Laascaanood bay fawdeyn karaan? Halkan baa idinkula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo mid ka mid a jamaahiirta SSC taliyayaashooda, dhalinyaradii halgankan u naafowday oo lagu magacaabo Qalas Galaydh, oo halkan inoo ku sharaxaya qaabka ay ugu diyaar garoobeen. Barnaamijkan iga sii share gareeya, like-ta la dhaca, Darwiish TV subscribe saarta, caduunna followna soo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkii Jenaraal Ayuub ahaa wuxuu saacado ka hor ka soo baxay magaalada Garowe. Magaalada Tukaraq ayaa sidaan quruxda badan dadkii ugu soo dhaweeyeen. Aad u jeedaan shacabkii waa kuwaasa, caleemo qoyan, calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, calankii Khaatumo State iyo calankii Puntland iyo calankii Maakhirba waa kuwa halkaa ka babanaya, mataqaanaa lana soo dhaweynayo. Wuu soo gudbayaa, wuxuu soo marayaa dhammaan deegaanada laamiga ah ee beelaha SSC Khaatumo ay degan yihiin, isaga oo la filayo inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood 2022 ma ahan Laascaanood maanta dowlad SSC la dhaho baa ka hana qaaday, dowlad Khaatumo State la dhaho baa ka hana qaaday. Ciidamo loo yaqaano xasilinta oo aan la garanayn waxay yihiin oo wejiga calaamad guduudan ugu duuban tahay baa waxay taagan yihiin kontaroolka ilaa iyo aargada. Qof far dhaqaajin karana ma jiro. Cabtoy baana ku jirin magaalada, tuu kalena ku jirin, qof kaloo laga yeelayaana jirin. Ciidamadaas xasilinta Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, ee difaaca SSC iyo difaaca magaalada Laascaanoodba u taagan. Khamriye cab xuna oo lacag la siiyo Laascaanood wax uu ka bedeli kara ama wax uu ka yahay ma jirto. Dadkii dulmanaa ee mucaaradka dulmanaa ee ina Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal iyo ina Faroole, fawdadii ay rabeen inay Kabtan Ayuub kuu sameeyaan Laascaanood waa u hirgelay weyday. Wiilashii jamaahiirta ahaabaa soo istaagay, waxay dhaheen: "War annagu jamaahiirta SSC baan nahay, ciidankaana waa ciidankii xasilinta jamaahiirta SSC, annagaa meeshaan u dhaawacnay una dhimanay. Kabtan Ayuubna waa generaalka yagii, isagaa hartii oo dhan isugu keenay, isagaa mataqaanaa tolkii oo dhan isugu keenay." Waxay dhaheen Cumar Maxamuud bay dhaheen waa nimanka kaarayaashaydii kiciyey, hubkii ugu badnaana gobolka Sool keenay, xorayntii Laascaanoodna qeyb libaax leh oo uusan hartiga kale ka qaadan uusan ka qaadan. Xataa jamaahiirtu waxay dhaheen beelo Dhulbaanta ka mid ah baana ka qayb qaadan shaqadii ay qabteen Cumar Maxamuud. Sidaas darteedna abaalmarinteeda maantay inaan fadhiga uga kacno bay leedahay. Gabar xun oo ina Diyaana kasoo dhexadlay iyo mataqaanaa wiil Daahir Calasow kasoo dhexadlayo wax ay ka bedeli karaan haba yaraatee ma jirto. Dhalinyaradii ay abaabuleenna waxay isku dhiibeen jamaahiirta. Waa kanaa Qalas Gallayr oo sidaan quruxda badan ugu cibaadaystay maanta ee mataqaanaa inoo sharaxaya siday wax u socdaane, aynu wada daawano.
Maanta waxaa weeye soo dhoweyntii jenaraalka iyo waxaan ku yidhi Axmed Foodcadde. Meeshan tagana waxaan ku yidhi waa suuqii gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Adeero ku calay hartiyo dhan magaalada u furan tahay, nin wax laga weydiinaya ma jirto. Wiil yar oo waxaan ku yidhi hooyadii ka hor qaxayna, wallaahi bilaahi oo tallaahi, sheeladu ka waraya, sheelada adeer waxaani waxaan ku yidhi kala dambeyn iyo dastuur iyo nidaam bay leedahay. Khaatumo way dhaqaaqday. Taliyihii galaab bay la hadliya ee jamaahiirta soo dhoweynta iyo waxaan kugu yidhi sidii gobta lagu yaqaanay gobolka Sool.
Waa soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo Gambare iyo haatan ayuu Gambare soo gaadhay. Haatan ayuu Gambare soo gaadhay. Halkani waa Gambare. Waa tuulada Gambare iyo haatan iyo Kabtan Ayuub. Leef hala shargareeyo.
Hala share gareeyo live-ka. Ma la ismaqlayaa? Ma la ismaqlayaa? Hala share gareeyo. Kabtan Ayuub iyo haatan uriya uriya. Kabtan Ayuub iyo haatan, Kabtan Ayuub iyo haatan iyo Gambare. Si toosa, si toosa, si toosa, si toosa, si toosa u baneeya, kamarmana u baneeya. Si toosa, si toosa, si toosa, si toosa iyo Gambare iyo haatan iyo Kabtan Ayuub iyo Food Cadde. Waa kan Kabtan Ayuub, waa kan.
Haddaba saacado ka hor Daahir Calasow ayaa waxa uu lacago fara badan siiyey dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo uu ku yidhi waxaad carqaladaysaan soo dhoweynta Kabtan Ayuub ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ka dhici doonta magaalada Laascaanood. Balse Allah subxaana wa tacaala ma uusan qadarin dhagartoodii iyo sidoo oo kale najaasadii ay la doonayeen Kabtan Ayuub, waxaana taasi ay ka dhalatay in jamaahiirtu ay lacagtiina ka cunaan una diyaar garoobaan soo dhoweynta Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyarada markaasi ama sidoo oo kale markaasi mujaahidiintii ama qalasyadii markaasi maal gashtay halgankii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ka naxow nafta waa kooxo huwan ah ayay ahaayeen waxa duulaanka ku ah Jenaraal Ayuub. Kuwo waa kuwo ka masayrsan taageerada iyo fikirka doorasho qof iyo cod ee uu Kabtan Ayuub ku taageersan yahay dowladda Puntland, kuwaasi oo ka soo jeeda magaalada Garowe iyo Qardho. Kuwo kalena waa kuwo sidiisa u nicib oo xifaaltan uu kala dhexeeyo baraha bulshada, waxaana ugu horreeya ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, sidoo kalena loo yaqaano Candhe Calasey. Waxaana dadkaasi ay mar walba u taagan yihiin dibindaabyeynta iyo inay dhib gaarsiiyaan Kabtan Ayuub. Balse Kabtan Ayuub waxaa garbihiisa taagan sida oo kalena la safan dhammaan dadweynaha ama qabiilka uu ka soo jeedo iyo sida oo kale taageerayaashiisa oo kumanaan kun kor u dhaafaya. Magaalada Laascaanood ayaa daawan doontaan muuqaaladeeda saacadaha inagu soo wajahan oo uu ku wajahan yahay Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq Nuur, kaas oo kasoo tagay Germany, sidoo kalena safaro kala duwan kusoo kala bixiyey guud ahaanba deegaanada SSC Puntland, sidoo kalena maantay ku wajahan deegaanada SSC. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ayaa xaqiijiyay inay geyn doonaan taliska Oog iyo Guumays, halkaasoo Kabtan Ayuub tababar kaga qaadan doono cutubyo ka tirsan ciidamada SSC ee geesiyaasha ah, kuwaas oo shalay wacdaro ka dhigay furimaha dagaalka, hub iyo zaanad ciidanna ka qaniimaystay maleeshiyaadka argagixisada ah ee SNM, taas oo ugu dambeynna fashilisay dhagar ay ku maleegayeen inay kusoo galaan talisada kala duwan ee ciidamada SSC ay ku lahaayeen jiidaha Oog, Guumays, Yeyle iyo sidoo oo kale ugu dambeyn aagaga markaasi. Balse Allah subxaana wa tacaala waxa uu qadaray in dhammaantood cagta la mariyo, la jabiyo, sidoo kalena ay ka cararaan gaadiid, hub iyo zaanad ciidan oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku farsameynayeen magaalada Caynabo iyo Burco.